Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo safiirka ee dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, safiir Alberto Vecchi, Midowga Yurub madaxeeda safiir Nicolas Berlanga, wasiirkeena arrimaha dibadda wasiir Cawad, iyo dhammaan martida iyo saxaafadda. Waa idin soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay maanta inaan meeshaan wada joogno. Waxaan u nimid maanta airportka Aadan Cadde inaan aniga iyo wasiirka ka qaabilno dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub macaawino ay ugu talagaleen Soomaaliya oo loogu talagalay biyobaxa ee daadadkii dhacay iyo daawooyin iyo qalab looga hortagayo cudurka ee coronavirus. Macaawinada waa macaawinadii ee diyaarada isa soo daba socdo ayay u horeysaa diyaaraddan. Marka waxaan u nimid saaka inaan ka guddoonno una mahad celinno dowladda Talyaaniga, shacabka Talyaaniga iyo European Commissionka ee ururka Yurub oo marar badan isku dayay in ay maaragtay soo gaarsiiyaan sida ugu degdegta badan macaawino loogu talagalay dadka Soomaaliya inay la dagaalaan cudurkan iyo qalab iyo loogu talagalay macaawino kale oo ku aadan meelaha biyo baxa waddankeena ka dhacay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa safiirada walaalaha noo soo gurmaday. Waxaa naga wada dhexeeyo xiriir aad u wanaagsan, wada shaqayn ah iyo iskaalmeyn ah. Waxaan sii rajaynaynaa inuu sii xoogaysto.